Munaasabad ballaadhan ay isugu yimaadeen salaadiin, cuqaal, xildhibaano, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan ayaa ahayd mid ay ku taageerayaan Xildhibaan Xirsi Jaamac Cabdi oo ah xildhibaan u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco, kaasi oo musharaxaas iska soo sharaxay urur siyaasadeedka Wadani. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn u kulmisay bulshada qaybaheeda kala duwan alle waxaa kasoo horjeediyey salaadiin, aqoon-yahano, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, haween iyo dadweyne aada u tiro badan, waxayna dhammaantood si weyn usoo dhaweeyeen musharaxani oo ay ku sheegeen mid hanan kara musharaxnimadaasi. Waxayna sidoo kale munaasabadaasi ka ballan qaadeen ololaha doorashada ay hiil iyo hoob ay la garab istaagi doonaan musharaxani.
Sideeddaa musharax dhammaantood waa beel ka tirsan beesha ka soo jeedo musharaxa maantayna macsuumay. Sideeddaa musharax lix ka midabaa halkan fadhiya, laba ka midna way naga maqan yihiin. Mid wuxuu ka sharaxanyay degmada Hargeysa, gobolka Maroodijeex, midna wuxuu ka sharaxanyay, wuxuu ku jiraa lixda musharax ee Oodweyne ka sharaxan. Sideeddaa musharaxba waxaanu garannay cuqaal ahaan iyo guurti ahaan iyo odayaal ahaan sideeddaba inaanu ka sharaxno, aanu keenno urur siyaasadeedkan Wadani.
Waxaan leeyahay beesha innanka beel waxaynoo ballanaa haddaynu beesha Badhul Baanta nahay midnimo. Waxa weeyaan waxaa dadka inoo dhexeeya, waxaa dadka aynu isaga xignaa ee inaga dhexeeya waxa weeyaan waa waxa uu magacu gooye weye. Wixii magacu goynayey ayaa maanta aynu baadi doonaynaa.
Intaa kadib halkan waxaa muuqata saadaashu siday tidhi, nin kale saami kuma laha, sow inaguna ma siina. Markaa saadaashu sidaasay tidhi. Waxaan leedahay hadalka badi maayo, raggu waa badan yahay. Haddaynu magacana innaga waxay noo ballana.
Annagu haddii aanu nahay garabka haweenka, kuna hadlayo magaca garabka haweenka ee beeshan aan ka midka ahay, waxaanu aan ku midaysanahay oo aanu dhammaantayo iskaga mid nahay xisbiga Wadan inaanu taageerno iyo musharaxyaga Jaamac Xirsi Cabdi.
Xildhibaan Xirsi Jaamac Cabdi oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco oo isna ka hadlay xafladani ayaa ka warbixiyey ujeedada ku kaliftay inuu iska soo sharaxo urur siyaasadeedka Wadani. Wuxuuna musharaxu sheegay inuu ku doortay urur siyaasadeedka Wadani mid hanaan karaa sidii uu doorashadaasi ugu guuleysan lahaa kuraasta ugu sarreysa dalkani Somaliland.
Sida ninka hore sheegay, sida muuqata xisbiga Wadani waynu aragnaa xamuurihiisa. Annagu waanu la jaan qaadno, waxbaanu la qabsanay, waanaynu nahay dhammaantayo. Waxaanaanu ahay haddaanu rag nahay iyo haddaan haween nahay iyo haddii ay odayaal yihiin iyo hadday cuqaashi tahay, wax laga soo shiray oo laga soo shaqeeyeyba anigana laygu keenay, reerkuna uu ku tashaday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay guul baan Ilaahay inooga rajaynayaa inaynu gaadhno. Sidaa uu sheegana dee xisbiga Wadani xagga rabaaba laga raacsanyay oo waanu aragnaaba dadka qof kastaa bartiisa waaba kusaga raacsanyay.
Kastaba haatee, munaasabadani ballaadhan ay isugu yimaadeen salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dhalinyarada beesha Badhulbahante Habar Yunis ayaa ahayd mid ay ku taageerayaan musharaxnimada Xildhibaan Xirsi Jaamac Cabdi.